Fadhi ay maanta lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Markii uu fadhigaasi furmay, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu xogeyntiisa ku amray in mudanayaasha ka soo xaadiray fadhigaasi loo qeybiyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka.
Waxay yeelaysaan xogaynta ha loo qaybso xeerkii degmooyinka iyo gobollada ha loo qaybso.
Xeerkan oo kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland oo ahaa xeer ay ku xiran yihiin dareenno fara badan. Xoghaynta ayaa intaasi kadib u qeybisay mudanayaasha Golaha Guurtida xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay doodiisa gudageli doonaan maalinta Isniinta.